Dhallinyarada inaan isku dhimanno ma rabnee, haddaad soo saari kartaan oo godadka ka soo saari kartaan oo waddada ka qabanaysaan, ka qabta.
Baabuur dambe oo bilays horkici karayaa ma mari karo. Cid waliba way maraysaa, cid waliba way u fasaxan tahay inay sidii nabadgelyada ahayd ay ku marto bixiyeen.
Habar Jecladana mar haddii lala xidhiidho goobaha ay weliba iyaga gabadha laga doonayo, waxba ma warmeeyaan, ma taataabtaan. Aniguna arabka ma taataabto markayga hore oo heeraan iska ilaaliyo.
Dhallinyarada inaan isku dhimanno ma rabnee, haddaad soo saari kartaan oo godadka ka soo saari kartaan oo waddada ka qabanaysaan, ka qabta. Ugu dambayn, maanta halkan heshiis baa ka dhacay notary ah oo notaayo ah oo cuqaashu ay ballan qaadeen inay dhallinyaradooda xakamaynayaan, ballan qaadeen inay xukuumadda ninkii la xakamayn waayey la shaqayn doonaan. Annagu maanta far maanaan qaadin, ma xiisaynayno annaga dhallinyarada inaan layno ama dhibaata nagaga dhacdo, laakiin dulqaadku mar buu dhammaadaa. Haddii caadaysto layska noqdo, mar walba waddada la dhaco ama dhibaatada joogto noqoto, xukuumadaha iyo dadka dhibaatada soo celiya waa isku dhacaan. Anigu nin aad u dul badan baan ahay, islaaxa bayna naas baan aaminsanahay, laakiin hadday xadkeeda goosato, sharcigana waan garanaya, waana ku adkay. Waxaan jeclahay qoraalka aadna siiseen inuu run noqdo oo aad ka dhabaysaan dhammaan wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska, wasiir dowlaha amniga, dhammaan og og baana wada siiseen, anigu waa igu soo socodsiiseen. Maamulada maayarka Garadaga, maayarka Ceelafweyn waa ku socodsiiseen. Qoraalkiina waa idinka mahad celinaya, waana qaatay. Waxaan jeclahay nin nabad wixiisa ku dhammaysan karaya inaanu xumaan hollan. Maanta halkan heshiis baa ka dhacay notary ah oo notaayo ah, iyaguna waxay nala qaateen warbal haddaa dhallinyarada inaan isku dhimanno ma rabnee, haddaad soo saari kartaan oo godadka ka soo saari kartaan oo waddada ka qabanaysaan, ka qabta. Oo dhallinyaro gadoodsan ay sameeyeen oo dhammaanteen aynu ka xumaannay, kuwii ganacsigooda iyo gaadiidkoodana dhibaato ku timidna ay ka xumaadeen. Beeshii dhallinyaradu ahayd, annagu haddaan xukuumaddu nahay, cadowgeyga waa garanaynaa iyo dadkana duminaya, dadka muwaadiniinta reer Somaliland. Marka tanoo kale timaado, sidii Somaliland ay 34 sano iyo 35 sanoba ay ku soo dhaqmayd, qaab suluxa ayaa lagu dhammayn jiray. Anigu ah guddoomiyaha gobolka Sanaag, fariimo badan baa igu soo dhacay, dad baa i eedaynayey, dad baa igu lahaa waxba ka qaban maysida inay meesha inay caloolo cad ka dhacday ahayd. Waxaas wax aniga i quseeya ma ahan. Xukuumaddu structure bay leedahay, go'aanadana waxay u qaadataa si dawli ah. Barasaabku amniguu ka mas-uul yahay gobolka, dowladduna wuu ku matelaa madaxweynaha. Wuxuu ku dhaqaaqaa waa wuxuu la tashaday xukuumadda, taliyaha booliiska qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, xafiiska madaxtooyada, guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Tala badan badan wax wal ku dhaqaaqnaa. Annagu markaannu aragnay arrintaa, shayga waxaa la yidhaahdaa ma ugubbaa mise waa curad. Arrinkani ma ahayn arrin maaragtay ugub, curad bay ahayd. Waxaan Hargeysa taagnaa dhallinyaro qabsatay tiyaatarka, tiyaatarkii oo dhul laysku haystay. Ilaahay ha u naxariisto. Halkaa maanta Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaalow dhallinyaradiisa oga yeedhay oo kale, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir baa ku jiray.
Ciidanku diyaar bay ahaayeen, suldaankaa soo saaray dhallinyarada. Intaasoo dhacda ayaa dhacda oo dhallinyaro ay dhibaato sameeyaan, qaab sulux ah ayaynu ku xallinaa. Asuluxu khayr. Taa micnaheedu ma ahan wixii halkaa ka dhacay inu ahaayeen wax fiican. Wixii halkaa ka dhacay wax fiican ma ahayn, wax dadku dhibsadeen bay ahayd, wax qaranku dhibsaday bay ahayd, wax dowladdu dhibsatay bay ahayd. Waxaan u gudbayaa cuqaasha oo markaan halkan ugu imid anoo deegaanka ah oo arrin mas-uuliyaddii guud ay saarnayd iyo mas-uuliyad deegaan oo aan deegaankan ahay, 2 saacadood gudahood dhallinyarada ku soo xereeyey. 2 hours ayay dhaheen waa kuwan, xabsiga ku gur, xidhxidh, saa doonta yeel. Waa annaga aan waajibkay waa gudanay. Cuqaasha waa naga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka deegaanka oo markuu arrinkan maqlay si midnaa 8 hours u soo socday ilaa magaalada Ceel Afweyn si uu arrintaa u qabto. Waxaa mahaddeeda le iyadana Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale. Waxaa mahaddeeda le ciidanka qaranka Somaliland ee boliiska oo si gurmada u yimid, hoggaankii boliiskaa yimid, taliyaashiis ciidankaa yimid ee gobolka, iyaguna waxay nala qaateen.
Baabuur dambe oo bilays horkici karayaa ma mari karo. Cid waliba way maraysaa, cid waliba way u fasaxan tahay inay sidii nabadgelyada ahayd ay ku marto. Bixiyeen dhacii iyo furkii dadkii lahaa ay raaligelin ka bixiyeen. Waxay u muuqataa arrintan oo arrin dhammaada oo guulaysatay oo hana qaaday oo muddo yar lagu soo koobay ayay arrintan u muuqataa ama ay tahay. Jiiddan aannu joogno ee aannu joognona waddadeedu waa ammaan. Baabuur dambe oo bilays horkici karayaa ma mari karo. Cid waliba way maraysaa, cid waliba way u fasaxan tahay inay sidii nabadgelyada ahayd ay ku marto. Halkan bay fadhiyaan, gacantaannu ku haynaa, hawshoodana waa lala wareegay, dowlad iyo dhaqan baa la wareegay.
Shir jaraa'idkan inay raaligelin buuxda ka bixiyaan, garooshiyo ka bixiyaan, ballanna qaadaan inaanay arrintaasi dib uga dhici doonin deegaankan, waddadana aanay dib uga dhici doonin, wax dambe fur dambe laga furto, waddaduna furan tahay, nabadgelyaduna sugan tahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waa wax lagu farxo. Si selmiya buu ku soo dhammaaday hawshaasi, si nabadgelyaa bay ku soo dhammaatay. Waxyaalaha ka dhimanna waa dhammaystiri doonnaa. Qaranka markaannu ka raaligelin, waxaanu kaloo ka raalligelinaynaa dhibanayaashii kale ee dhibkan loo geystay, sida hantiilaha Cabdirasaaq Mishaarta oo jaadka lahaa iyo gaadiidka oo cid lahaayeen faamili kale, iyagana waan ka raalligelinaynaa.
Habar Jecladana mar haddii lala xidhiidho goobaha ay weliba iyaga gabadha laga doonayo, waxba ma warmeeyaan, ma taataabtaan. Aniguna arabka ma taataabto markayga hore oo reeraan iska ilaaliyo. Ilaahay baa mahad iskale xafladdan qiimaha iyo qaayaada isugu keenay ee aada iyo aada u sharafta badan. Waxa la ninka gabadh kaa soo doonay 12 fac buu ku ammaanay. Aniguna waa reerahaan ugu jeclahay, reeraha Isaaqa marka la yidhaahdo, reerkani waa reerkaan ugu jeclahay oo waa oogayaasha. Sidaa maanta xafladda u soo maamusheenna aad iyo aad bay noo deeqday, wayba ka heer sarraysaa xafladaha uu isugu iman jiray. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Ugaas Axmed, dee wax kale ma jirto, horta waan ducaynayna. Habar Jecladana mar haddii lala xidhiidho goobaha ay weliba iyaga gabadha laga doonayo, waxba ma warmeeyaan, ma taataabtaan. Aniguna arabka ma taataabto markayga hore oo reeraan iska ilaaliyo.
Si aada iyo aada u qiimo badan baa gabadhaa nooga soo doonteen, reerkii noogu qiimaha badnaana hadday tahay xag cibaado, xag haddii aan laba leeyahay waxtar, ciddii noogu mudnaydna maanta gabadhii waa ka soo doonteen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annana aad baan u soo camir Ugaas Axmed. Arabku markiisa horeba reeraha isaan ugu qalqaalisan buu ku jiraa. Haddee salaadiin badan baanu ku fadhinay, ninkii inoogu qalqaalisanaa inanta ka doontayna carruurta Allah inoo dejiyo. Inta haddaan kaga gudbo halkaa, annaga yarad gabaygii jiheeya inanta intuu ka yidhi baa noogu filan, wax kale laydin weydiin maayo. Hase ahaatee barasaabku markuu soo galay safkiinaasuu salaamay, annaga salaatii waa nala dhaafay. Intaa uu noo ogaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu.